Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashiin Yanaas Official oo idin dhehayso kusoo dhawaada hawadaas aadka u quruxda badan. Maasha Allah, tabaarakallah. Kulli ma aa soo baxdid, kulli ma caafimaadkaagii uu taam yahay, wax fikirna aanan jirin. Dhinacaasna say ku qurux badan tahay waa yaabaysaa. Tuulo walba marka ay cagaar noqoto amba barwaaqo ay u da'do, saasay u qurux badan tahay. Dhinacaas waa biyaha, laakiin ma raba inaan gabadhaydii xasuusiyo, waayo haddaan mar xasuusiyo biyahaas amba waxaas, waxaa laga yaabaa biyaha inay bohol dheer leeyihiin, inay cayayaan ku jiro, wax dadka cunaayo. Meeshaasaan ku ilaashadaa, hadday ka dheragtana xaggaasaan geystaa. Marka asxaabta ku xiran Yanaas heem hooyo Blume. Wow. Ich habe gibt in Mbasha. Nicht in Mbasha. Gib mir einmal. Diese. Soo dhadhawaada asxaabta ku xiran Yanaas Official. Waan qorxay. Hey! Hey! Nigerian. Ich bin Nigerian. Ich bin Frau Nigerian. Gut. Hello. Faiza, اديني اديني Geschenk.
No.
شكرا. Hooyo, danke schön. Aniga dadkeygaa siisanaa, okay? Hooda. Diese? Das ist deine Schwester. Nur einmal sie probieren, okay? Faiza, nicht so lange, nur ein bisschen. Okay. Wann kommt Mutter? Okay. Alleine bleibt hier, oder? Okay, kommt du da zurück? Okay, sie kommt gleich. Asxaabta, waxaan rabaa inaan maanta idinkala hadlo horta hawadan quruxda badan. Haddii owlaadda aa keensatiin, waxaad dareemaysiin caafimaad. Aniga ujeediin nolosheedii say ahayd iyo sida hadda aan ku jiro, aad iyo aad difference u dhexeeya, waayo taasoo ah habadan qaataa. Programkeyga waan bedelay. Aheen saaxiib ma lihi, wax ma lihi, qof oo jaaniskeyga ku dhammaysta ma lihi ilaa caruurteyda. Waxaan dheef u arkaa amba aan u arkaa wanaag amba caafimaad inaan beerahan soo aado. Gabadh wiilkayga hadda xagga ii jiifaa, waa kasoo dheereeyey buuqa maadaama uu hurdooyo, meel geed hoostiisa uu ii jiifaa. Kadib anna intaan joogaa, dhinacna Faysala ka fiirna, dhinacna Faa'iiso, dhinacna idinka idinkaga sheekeynaya. Kusoo dhawaada YouTube-ka. Maanta wuxuu u furan yahay qof alaala qofkii wax natiijo ah soo gudbinayso, balse YouTube-kii oo aad iyo aad familidii isku caynayo, xogihii guryaha qarsaneed ay banfur loogu soo dhigayo YouTube-ka, labadii ee hoos hoose isku dagaashay ee haddana YouTube-ka ku kala garbaxayaan, iyo waxyaabo la halmaal ah aada horey usoo dhagaysateen ayaa ku arkoynaa meeshaas. Okay, waxaan rabaa raggii Soomaaliyeed een annaga xaawaleydii ay caruurta u dhali lahayd aan nahay, amba aan eexasho amba gocosho aan ka rabnay, oo ragnimadoodii aada u sii liidanayo, taasoo keentay adduunya gadoon. Raggii Soomaaliyeed, gabadh Soomaaliyeed ee ragnimo oo suubsatay iyo wiil Soomaali dumarnimo suubsaday, taas adduunka haddii aad sii joogtid waxaad u malaysaa inay intaa kasii dari doonto. Kolley annaga ma isdhahayno adduunka ayaan iska qaarijinaynaa, laakiin waxaan leenahay insha Allah Ilaahay qaatimo kheyr qabto hanagu dilo, cimri dheer, cibaado suubana hana siiyo. Ragga ee kusii badanayo inay qoomanuudnimo ay kusii bataanne, inuu Ilaahay soo afjaro. Koley isku haleen dameeraa ku uuroobay, qurbahay wada joogaan. Qurbahana saad u ogtihiin wax walbo ayaa free looga dhigay, ilaa inaa annagana lagu fasahaadiyo maahin. Dumarkiyaa wax walba free looga dhigay. Wo gehst du? Zu Hause? Oh, kannst du Wasser mitnehmen? Wasser. Alles gut.
Und eine Glas. Marka wixii waxaa batay qoomanuudnimada xaaladihii. Ani waan yaabanahay ilaa ay hadda waxaa ka hadla YouTube-ka way buuxaan, laakiin kullima aniga aan aamusana waxaa isle Caashoy hee, wadku waa lama huraan. Maalintay Ilaahay naftii oo ku siiye kaa qaadanayo maalintay tahay ma ogid, gefxumayow kaa tegin. Wallaahi cabsi Allah, cabsi Allah, nish ibni aadam, cabsi Allaha. Wallaahi YouTube-ka uga gaagaabsada wax badan, labalabo badan, faasiqyo badan. Haddii Soomaalidii YouTube-ka ku nool sida aniga camal aan waxyaabaha xun aan ka gaagaabsadane, waxyaabaha aniga aan idin dhahayo ma sii daawanaysiin oo mar walba waxaa ii rabtiin gefka. Gefkana walaalkaaga hadduu Ilaahay ka saaray mar Ilaahay kuma soo celiyo oo waxaa la dhahaa horey u soco, sidaadaan kugu taageersanna. Alxamdu alshukru almulku rabbilcaalamiin. Maanta inaan gef sameeyo fuyuus kuma raadsanayay, laakiin waxaan kasoo hadli doonaa waxyaabihii Ilaahay ii faray ee xumaanta ah. Ragnimadii Soomaaliyeed oo raggii Soomaaliya ragnimadoodii oo aada u sii liidanayso ku faanayo social media. Haddaad geshid maanta TikTok, waxaa ku saa'iday qoomanuud. Qoomanuudka waxaa soo baxay baabaha ugu weyn, sawirkiisa idiin soo dhigi doonaa. Wuxuu soo qaatay warqad meel ku qoran qoomanuud. Markii la dhahaayo si kala waayo, laakiin qoomanuud yacni xaaraam ma aha in la dilo iyo filimaan oo aan hadda ma ogi fiidiyoga inaan soo dejiyin kale ma jecel qoomanuud inaan soo qaadqaato, laakiin waxaan rajaynayaa hooyooyinka qurbaha ku nool, khaasatan wiil yar oo dhalinyaro ah, adiga age-kiisa aan ku qiyaasay 18 ilaa iyo 20, oo Ingiriiska jooga ayaa naxdin igeliyey, oo markaan aniga saa gudaha u galin laygu dhahay haa, hooyadiisu way joogtaa oo waxba kama hadli karto. 25 cisho, 20, 15 sano xirig ayay ku dhacaysaa. Innaa lilaah wa innaa ilaahi raajicuun. Hooyadii ilmaheedii aragtay iyagoo qoomanuud ah ee haddana dhahayso xiritaankeeda amba xukunkii hooyadii ee aragto wiilkeedii inuu qoomanuud yahay. Hee hooy, sug ya saa xagga anaa ku geenayaa. Ee haddana hooyadii isku dayaysa inay cunugeedii aysan rabin inuu waxaa sameeyo, oo haddana isdhehayso hooyoy ka joog ama indhaha u gaduudiso, oo maxaan ku dhahayay hooyadaa amba xirig amba dembi lagu soo oogi karo. Gabar Soomaaliyeed ilmaheedii qaangaareenay tarbiyaysanayso, dhehayso hooyoy taa waa naga xaaraan diinteena, taa waa naga sida diinteena, inta gabadhii u aruuriso ee dowladda u sheegto oy dhahdo hooyadeeda way abuse-ta. Koley intaay in la mid ahayaan ku arkoynaa qurbaha. Soo feero dhegajignaada. Ilaahay hana wada xafido ubadka, Allah noo wada xafido. Inta haysata Allah u deysto, intaan haysanin Allah siiyo. Inta xumo tashiil amba inay maxaan ku dhahay ninkaa qoomanuud ka naqday ku dayanayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi af daboolan dahab. Waxaan idin hayaa dad soo wada ilmo dhaldhalay ee aabba iyo adeer la dhahaayo oo haddana sida naagaha camal ah. Marka waa laysku dhex qasan yahay, cid iswada og ma jirto, laakiin qaniismankii iyagaa issoo wada farafiiqooyo oo babliga soo wada aadooyo. Waxaan halkan usoo galay hooyooyinka qurbaha jooga inaan u duceeyo. Waxyaabo badan aan ka hadla way jiraan, waxyaabo badan oo aniga aan arkooy, indhahayga aan ku arkooy, aan ka hadla way jiraan. Waxaas aniga hadda niisii dhahayaa, owlaad walboo qurbaha joogto haddii awood la haayo, si naxariis oo simple ah oonan ku jirin juujuub waddanka ha loo geeyo. Diintasay u adag tahay hala tuso, inay laga baxo ragnimada inay xun tahayna in loo sheego oo la dhaho si nidaam ah: hooyoy, waxaan rabnaa ubadkaaga hadduu wiil yahay inaan ku arko, inaan kula baashaalaan rabaa, inaan ku dhahaan rabaa. Laakiin arrinka way isqayirooyaa, ma aqaan qaabkan aniga wax u dhihi karo. Insha Allah asxaabta, waxaan rajeynayaa inuu cimri dheer, cibaado suuba nagu siiyo. Xaaladaha hadda meelahan hadda aniga aan fadhino, waxaa arkaysaa gabdho yaryaruurac iyo wiilal yaryaruurac oo seer baan iskugu yeelaya beeraha dhexdooda, ana wada marna naga xishoonaynin, taasoo kaliftay wadankoo wadan free ah. Marka insha Allah asxaab, aniga aan sugayay Ayaan ii timid oon rabno inaan inta ku wada qaxweysano. Ma rabo inaan kaamirada ku aadiyo, insha Allah. Marka waxaan ii rajeynaya kheyr, bashbash, barwaaqo. Kula caam wantum bikheyr, kula sana wantum saalimiin. Sanad walba ii noolaada, cimri dheer, cibaado suuban, owlaadahana Allah idin xafido, insha Allah. Juus. Hello, hello.